In ka badan 20 sano, Soomaaliya waxa ay la daalaadhacaysay colaado hubaysan, abaaro joogto ah iyo horumar la'aan, kuwaasi oo adkeeyey in la bixiyo deymaha maaliyadeed ee dalka lagu leeyahay. Maaliyadda dalku waxa uu ku tiirsanaa oo keli ah deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay ka kaalmeeyaan baahiyaha maaliyadeed. Hase yeeshee, Soomaaliya waxa ay dhowaan meel marisay miisaaniyadda 2018-ka, taasi oo lagu qiimeeyey lacag dhan 274 milyan oo dollar. Tani waa tallaabo wanaagsan oo ay uga soo baxayso waajibaadkeeda si ay u bixiso deymaha shisheeye, kuwaas oo haatan gaaraya balaayiin dollar. Miisaaniyaddani waxa ay dalka u suuragelinaysaa inuu la jaanqaado halbeegyada Hay'adda Lacagta Adduunka si ay dalka uga hirgeliso barnaamijka kormeerka shaqaalaha, kaasi oo hormarinayo dadaalada dib u dhiska dhaqaalaha, dalalkana ka caawinaya in ay sameeyaan diiwaanka loogu kuurgalo miisaaniyadda maaliyadeed iyo dib u habaynta. Horumar laga gaara qaybtan waxa ay ka turjumaysaa in Soomaaliya ay ugu dambayntii isku filnaan karto, canshuur dheeraada ururiso, ayna awooddo inay dhaqaale ka hesho hay'adaha maaliyadda ee adduunka. Dib u eegista xigta ee horumarka Soomaaliya waxaa la samayn doonaa 2018-ka. Haddii ay Soomaaliya ku guulaysato hiigsigeeda, waxaa u fududaan doona arrimaha soo socda. Soomaaliya waxa ay maalgelin iyo deymo ka heli kartaa hay'adaha dhaqaalaha halkii ay ku tiirsanaan lahayd deeqbixiyaasha. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay awood u yeelan kartaa inay suuqyada caalamka ka amaahato lacag ay saaran tahay ribo la dhimay. Haddii ay maalgelin iyo suuqyo hesho, waxa ay micnaheedu tahay inay sare u kacayso rajada laga leeyahay in la helo dugsiyo dheeraad ah, isbitaallo iyo kaabayaasha dadweynaha ee aadka loogu baahan yahay. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu madaxda dalka ku boorinayaa in ay hubiyaan in guul la taaban kara la gaaro ka hor dib u eegista soo socota, waayo waxa ay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadeed, iyada oo loo marayo wadahadal ay dhammaan qaybaha siyaasadeed ujeeddo mid ah ay isugu yimaadaan si ay gacan uga geystaan xasiloonnida dhaqaalaha Soomaaliya. Haddii tani lagu guulaysto, xasiloonnida maaliyadeed waxa ay soo jiidan doontaa maalgelinta gaarka ah iyo kuwa dadweynaha, kuwaas oo dalka ku hagi doona waddada soo kabsashada iyo isku filnaanta. Tanina waxa ay guul weyn u noqonaysaa Soomaaliya.